Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaalka maalintii toddobaad ka socda magaalada Laasacaanood. Qoraal ay haatan soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa ay ku sheegtay in xukuumadda Somaliland ay hore ugu dhawaaqday kuna celinayso xabad joojin bilaa shuruud ah, iyadoo ku eedaysay inay jebiyeen kooxo ay ku tilmaamtay inay ku soo duuleen nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laasacaanood. Kadib baa lagu yidhi markii subaxnimadii hore ee saaka oo ay saacaddu ahayd 5:30 dagaal lagu soo qaaday ciidamada ku sugan xeryahooda. Goobaha ay xukuumadda Somaliland sheegtay in weerarka lagu soo qaaday ayaa kala ah xafiiska badhasaabka gobolka Sool, fadhiisimada ciidamada qaranka ee Laasacaanood, waxaanuu ciidanku weerarkaasi kaga jawaabay isdifaacid. Ilaa haatanna dagaalkii wuu socdaa ayaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ayaa ku celisay inay ixtiraamayaan xabad joojintii, sheegtay in shacabka reer Laasacaanood ay la mid yihiin muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaana ay hore uga mid ahaayeen, balse ay jiraan kooxo ay ku tilmaameen inay hurinayaan colaadda, islamarkaana ay diidan yihiin xabad joojin la gaadho. Dhinaca aagga Tukaraq oo sidoo kale lagu xusay qoraalka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland waxaa lagu sheegay in maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan sidii horeba xukuumaddu ay u sheegtay, iyaga oo doonaya inay dagaal ka bilaabaan jihooyin cusub. Dhanka kale, bayaan deg deg ah oo ay soo saareen isimada dhaqanka ee gobolka Sool waxay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojinta, taas oo aan been ahayn, islamarkaana aanay ku jirin haba yaraatee wax siyaasada, iyagoo mar kale ku celiyey in ciidanka laga saaro aagga Laasacaanood, islamarkaana laga fogeeyo meel ay iska soo gaadhi karaan.